Daawadayaal, qaybta saddexaad wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan daawashana qiimaha leh aan ku bilaabe. Daawadayaale, waa 21-kii bishii dabcan Ramadaan barakaysneede, sidoo kalena waa Maars 21-keedii. Sida wararku ay sheegayaan, dalka Turkiga waxaa ka taagan khilaaf aada u xoogan oo ka dhashay xadhigga loo geystay ku dhawaad 100 qof oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee dalkaasi, kadib markii hogaamiyaha ururka mucaaradka ragga ugu waaweyn Ekrem Imamoglu lagu helay inuu musuqmaasuq sameeyey. Imamoglu ayaa loo arkayay in uu yahay ninka sida aadka u xoogan oo tartamaya Erdogan, kadib markii uu ku guuleystay codadka magaalada ugu weyn dalkaasi. Turkiga ayaa sheegay in baaritaano aada u xoogan ay muujinayaan in Imamoglu uu cilaaqada leeyahay kooxa argagixiso dalka looga aqoonsan yahay, iyo sidoo kale inuu lug ku leeyahay waxa loogu yeedhay, baa la yidhi, musuqmaasuq aada u baahsan oo waddanka harakeeyey. Ururka CHP ayaa waxay ku tilmaameen arrintan in ay tahay mid caqliyadda caadiga ah baalmarsan ama common sense, waxyaalaha guud, caqliyadda guud oo dhan baalmarsan. Hase yeeshee, Imamoglu ayaa waxaa la sheegay in marmar ka dambaysa baaritaankiisu ay sii ballaaranayaan, ayna lagu halagelayaan arrimo waaweyn oo dalka Turkigu uu horay uga digay. Waxaana la sheegay in baaritaanadu saacadihii ugu dambeeyay ay sii socdaan, isagoo maalintii labaad xabsiga kusii jira. Saraakiil kale ayaa la sheegay iyagana in baaritaan lagu hayo. Waxaa kaloo lagu tilmaamay in kooxda PKK ay u muuqato in ay laleeyihiin cilaaqaad, waa sida dalka loo dhigay, kuwaasoo lagu tilmaamay inay khatarteeda ay leedahay. 87 qof oo kale ayaa la sheegay ilaa haddeerta in la xirxiray, halka la sheegay in 13 ruux oo kale la raadinayo. Dowladda ayaa sheegtay in howlgalkan uu yahay mid lagu nadiifinayo, ayay yidhahdeen, musuqmaasuqa iyo lacaga tuugeysiga, laakiinse durbaba dad badan ayaa u arka arrintan cadaadis kale oo madaxweyne Erdogan uu isticmaalayo dadka. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa cambaareeyey qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka iyo mucaaradka oo iyagu isku baahaystay inay arrintan ka hortagaan. Isaga oo la hadlayay madaxweynuhu kana hadlayay markaasi iftaar afro uu sameeyey xisbigiisa Justice Development Party, AK Party, ayuu wuxuu sheegay inuu aad iyo aad uga xun yahay in qaar ka mid ah aqalka mucaaradka uu ku jiro Republican People's Party ay u arkaan, ayuu yihi, dowladnimada mid gebi ahaanba aan xuduud lahayn, taasoo uu sheegay in gebi ahaanba sidoo kalena ay arrintan ku eedeeyeen in maadaama uu shahaadada tartamista uu gacanta ku dhigay la moodayo in looga hortegayo. Maya buu yidhi, ma jirta buu yidhi, arrintani waa arrin ku salaysan, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan, arrimaha, ayuu yidhi, boobka ay sameeyeen iyo weliba waxa uu ugu yeedhay musuq maasuqa. Wuxuuna sheegay inaysan arrintan arrin siyaasadeed ahayn, ay tahay arrin sharciyadeed. Wuxuuna sheegay in dadka qaarkood aysan isku khaldin waxa lala dagaalamaya waxay yihiin iyo sidoo kale waxa loo dagaalamaya waxay yihiin. Kuwii caruurteena dilay ee dhiigga caruurteenu ay gacmahooda ka da'ayso ayaa doonaya, ayuu yidhi, in ay xukun ku helaan sidan oo kale. Erdogan ayaa aan la garanayn arrintaasi wuxuu ula jeeday, laakiinse waxaa loo arkaa inuu ka wado in beryihii ugu dambeeyey ay socdeen, baa layidhi, dadaallo aada u xoogan oo u dhexeeya ururka PKK ee iyagu go'aansaday inay hubka dhigaan iyo ururkan kale ee isagu talada haya ee ururka Jamhuuriga loo yaqaan, talada magaalada Istanbul haya ee ururka Jamhuuriga loo yaqaano. Waxaana tani imaanaysaa kadib markii ururka PKK ay sheegeen ama ay dhankooda ay ku dhawaaqeen in ay hubka dhigeen, isla markaana ay qaateen nabad. Isla markaana hadday nabad qaateen, taa macnaheedu ay tahay inay gebi ahaanba ay la midoobaan dalka intiisa kale, isla markaana ay talooyinka ay jagooyinka u tartamaan. Waxay u muuqataa haddaba arrintan inay durbaba caqabad gaara ku noqotay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, iyadoo loo arko in arrin isaga loo arkay inay guul aada u weyn u tahay, maadaama uu kooxda kasoo aftaray hubkii iyo saaladii ay wadatay. Haddaba kooxdii in ay dhaheen siyaasadda dalka ayaanu gelaynaa inay caqabad kale noqon karto, taasoo ku noqon karta inaysan dooneynin inay dowladda AK Party iyo madaxweyne Erdogan inay la falgalaan malaha ay doonayaan kooxaha kale in ay ku biiraan. Taasi iyadoo ay jirto oo arrintaasi ay soconayso, ayaa dhinaca kalena waxa uu madaxweyne Erdogan uu isku dayayaa inuu dadka dalka Turkiga uu ku qanciyo inaysan arrintani ahayn kaliya talisnimo amase aysan ahayn xoog xoog dadkaasi in lagu qabtay, balse qadiyadu ay tahay mid taa ka ballaaran oo ku saabsan in wadanka la difaacayo. Dhinaca kalena, mid ka mid a ururada mucaaradka ee isaga taageersan hogaamiyaashooda ee cilaaqaadka la leh, laakiinse mucaaradka aan dhihin, taxaalufka dowladda aan dhaho, MHP, hogaamiyahooda ayaa ururka waxa uu ugu yeedhay PKK inay hubka dhigaan islamarkaana la kala diro. Devlet Bahçeli waxa uu ugu yeedhay PKK inay hubka dhigaan kadibna la kala diro, wuxuuna ku tilmaamay in kala diristooda ay muhiim tahay. Dad badan ayaa ku sifeeyey in la kala diro macnaheeda laga wado in gebi ahaanba aysan siyaasadda wadankaasi dib ugu soo biirin, saas ayaa laga wadaa bay dheheen. Haddaba dalka Turkigu dhinaca kale waxa uu sheegay inuu quudareynayo islamarkaana daneynayo inuu ku biiro howlgalka nabad ilaalinta ee Ukraine, ciidamo ay u diri doonaan Ukraine.
Isagoo hadlayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiya Hakan Fidan, waxa uu sheegay in wadankiisa uu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato arrintaasi, laakiinse ay jirto howlo dhowra oo ka horeeya. Wuxuu sheegay in labada dhinacba marka horeysa ay muhiim tahay inay arrintan ku qancaan. Ilaa iyo haddeerta dowladda Ruushka ma aysan ogolaanin ciidamo nabad ilaalina, waayo waxay u aragtaa ciidamada nabad ilaalinka inay dhinac ka raran yihiin oo wadamada reer Yurub ay wataan. Ciidamadaas nabad ilaalintuna hadhowta ay danaha wadanka Ruushka kasoo horjeysan karaan, maadaama ay NATO oo shaar kale soo xidhatay ay tahay. Laakiinse Turkiga wuxuu sheegay inay Moscow iyo Kiev labaduba marka horeysa inay isku raacaan ay muhiim tahay. Ta kale, Hakan Fidan waxa uu sheegay in dalka Turkigu uu arrimo kale ku bedela doono. Turkiga ayaa maalmihii ugu dambeeyey soo cusboonaysiiyey inay doonayaan inay ku biiraan Midowga Yurub, lana dedejiyo qorshihii kamid ahaanshaha xubinimada ee Midowga Yurub. Waxayna sheegeen in arrintaasi muhiim tahay. Waxaana uu yidhi gebi ahaanba cilmiyan arrintani ama macquuliyan buu yidhi, waa in ay arrintan marka u horeysa labada qole isku raacaan oo ay yidhahdaan waxaan u baahannahay ciidamo nabad ilaalina. Taasi waa xujo weyn. Hase yeeshee dalka Turkigana waxay muujinaysaa arrintan siyaasad ahaan inay u fahansan yihiin khatarta ay leedahay, maadaama Turkigu uu cilaaqaad aada u wanaagsan uu la leeyahay Ruushka oo weliba mid ganacsi ah, ganacsiga ugu badan ee cuntooyinka iyo waxyaalaha muhiimka daruuriyaadka iyo tiknolojiyadda qaarkeed. Hadeerto Russia waxay ku tiirsan tahay wadanka loo yaqaano Turkiya. Sidaa daraadeed wuxuu yidhi waxaanu ku adkaysanaynaa hal arrin oo la yaab leh, taasoo ah, ayuu yidhi, marka horeysa inay labada qole isla soo afkartaan nabad ilaalinta inay ogol yihiin in kale. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaase u arka arrintan in ay tahay khatar isaga ka dhana iyo sidoo kale in ay wadamadani ay garab eryayaan arrimo waaweyn oo aan meesha shaqo isku lahayn. Dhinaca kale, wadahadaladii khadka telefoonka ee kala joogsiga lahayn, kuwaasoo loo arko in ay kasii horee doonaan kulamadii marba dib loo dhigayo ee Sacuudiga ka dhici lahaa, kaasoo hadeerta u muuqda in mar ka dambaysa wadamadu ay dib usii riixayaan, ayaa Moscow waxay u aragtaa wadahadalka khadka telefoonka ee dhowaan ama shalay ay wada yeesheen Trump iyo Putin mid u daneynaya aqalka Kremlinka, sida ay sheegtay jariirad afka Ruushka ku hadasha oo ku soo baxda dalkaasi. Ruushka guul ayuu uu sheeganaya kadib wadahadalada telefoonka. Laga yaabe in sababtu ay tahay ee layidhi markii uu dhammaaday telefoonka Putin iyo Trump oo aan Putin lagu khasbin inuu sameeyo tanaasulaad weyn oo uu u sameynayo Ukraine ama Mareykanka. Taas beddelkeeda wuxuu dhab ahaantii diiday fikradda Trump ee xabad joojinta degdega ah oo shuruud la-aan 30 maalmood ah, taasoo uu ku dabaqay inay shuruudna wadato, sidoo kalena ay cayinaato goobaha koobanna ay ku ekaato, sida goobaha loo yaqaano goobaha kabayaasha, halkii ay Moscow ku cadaadin lahayd hanjabaado, cunaqabatayn iyo tallaabooyin adag oo lagu riixayo inay aqbasho qorshaha Mareykanka. Maamulka Mareykanku wuxuu ka jawaabay isagoo ammaanaya hogaamiyaha dalka Ruushka. "Waxaana yeelanay wadahadal wanaagsan," ayuu yidhi Trump oo markaasi la hadliyey Fox News. "Waxaan jeclaan lahaa in aan ku ammaano madaxweyne Putin wax walba oo uu sameeyey maanta intii lagu jiray baaqi ahaa in dalkiisu u dhaqaaqo heshiis nabadeed oo kama dambaysa, ayaa laga soo xigtay markaas ergeyga gaarka ee Trump Stephen Witkoff, oo isaguna hadalka madaxweynaha sii ta'kiidinaya. Ma aha oo keliya in Moscow ay diiday in ay ogolaato xabad joojin shuruud la'aan, laakiinse Putin ayaa sidoo kale shuruudo hordhigay nabadda lafteeda oo uu sheegay in aan loo hoosgeli karin. Ninkan oo lagu tilmaamo nin rogroga siyaasadda, shuruudaha waxaa ka mid ah joojinta kaalmada militariga reer galbeedka iyo la wadaagidda xogaha sirdoonka Kiev iyo sidoo kale joojinta abaabulka Ukraine. Shuruudaha ayaa si weyn loogu arkaa inay yihiin hab lagu xaqiijinayo gacanta Ukraine in ay noqoto mid jilicsan. Taas beddelkeeda waxay ku adagtahay Kiev inay ogolaato mid ka mid ah shuruudaha, laakiin Moscow miyay ugu dambeyn ku qancin kartaa maamulka Trump in shuruudahan la aqbali karo? Hadday sidaas noqoto, Washington ma ku khasbi doontaa Kiev inay aqbasho? Jawaabahaas oo dhan waxaa loo maleynaya inay dhinaca Ruushka u janjeeraan. Gaanka gaan dunida oo dhan waa qiimaha badan. Qaybta afraad qatay.